Si loo caawiyo dadka danyarta ah ee aan awoodin afurka ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo waxa ay wadeen sidii dadkaasi loo caawin lahaa, waxaana maalmihii u dambeysay soconayay abaabul xooggan oo lagu doonayo dadkan in lagu garab istaago, iyadoona ay soo tarayeen baaqyada ku aadan sidii dadkan loo caawin lahaa. Xildhibaanad Sahro Dable oo ka gubatay dhibaatada dadka danyarta ah ee haysata ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa waxa ay bilowday in ay u samayso mashruuc afurin ah in ka badan 70 qoys, kaas oo markaasi maantay la gaarsiiyey deeq raashina oo ka kooban qeybaha kala duwan ee cunooyinka ay ka kooban yihiin. Shamso Sheekh Shaafici oo wakiil ka ahayd Sahro Dable iyo sidoo kale Idman Naaji ayaa ka hadlaya deeqdan iyo dadka markaasi ay ugu talagaleen.
Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan halkan ku haynaa maanta raashin loogu talagalay walaalaha sooman ee degan Jubbaland, waxaana u soo dhiibtay halgamaa xildhibaan Sahre Ibraahim Dable ayaa soo dhiibtay raashinkaas. Ilaa iyo 70 qofood camal baa qaadanaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah Shamse Sheekh Shaafici, waxaan meeshan ku sheegay afurka in gabar islaameed oo muslina oo ka fakartay waalidkeed usoo sadaqaysatay inay lacag soo dirto dhowr kuna, inaan meeshaan dad wax ku siinay oo alxamdulilah agoonna aan ugu tolnay dhar, dadka waaweyn aan raashin ku siinay. Waxaa Ilaaha mahad iska leh in dadkooda dib usoo fiiriyaan oo dadkooda ka fikiraan. Sahre Ibraahim Dable xildhibaan waxay noqotay tii koowaad ee wax soo dirta ee dadkeeda wax siisa.
Sidoo kale dadkii deeqda la gaarsiiyey ayaa dhankooda ka mahad celiyey, iyagoona sheegay in dadka danyarta oo la garab istaagay ay tahay ahamiyad gaara oo adduuniya qaraba dadkaasi si weyn u caawinaysa.
Halkan maanta waxaan isugu nimid in aan micnaha qaadanno raashin ay noo soo dhiibtay gabar ka mid ah gabdhaha Jubbaland, xildhibaan Sahro. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waad u jeedaan, dadkani waa dad masaakiin ah. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed ama jaaliyadaha dibadda jira ugu baaqaynaa in ay ku daydaan xildhibaanadan sida wanaagga leh ee ay u sadaqaysatay muxuu ahaa raashinka.
Walaasheena Sahro raashinka maanta ay noo soo dhiibtay waan helnay oo waan qaadanhaynaa. Waalidkeeda waxay u sadaqaysatay Ilaahay ha u gaarsiiyo. Muslimiinta walaalaheeda way wada qaadanhaan.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.